Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta u kuurgalay saameynta uu sicir bararka iyo qiimaha sabaynaya shilinka Somaliland ku yeeshay nolosha ganacsatada yaryar iyo dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Gudoomiyaha oo socod lug ah ku maraya bartamaha suuqa Hargeysa ayaa mid mid dadweynaha ula hadlay, waxaana uu weydiinayay arrimaha ay isleeyihiin inuu dabada ku hayo qiimaha nolosha ee kor u sii socda iyo qiimo beelka lacagta koowaad ee dalka. Waxaanay dadweynuhu ku soo celcelinayeen in tallaabadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay guddiga wax ka qabashada sicir bararka iyo go'aamadii ay soo saareenba ay noqdeen qaar xaaladda uga sii daraa.
Marka waxa weeyaan anaga wax sixir bararo haba yaraatee naga dhacay ma jiro, way sii laba jibaarantay. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiye ahaan ama xisbigaaga maanta inaad ummadaada iyo shacbigaaga la dareen noqoto waa guul farxadeed weeye. Taasna waxay caddaynaysaa inaad nugeylka ummadiina iyo shacbigiina ay u nugushihiin inaad soo dhex gashaan oo la dareen noqotaan. Ummadda way jahwareersan tahay, sixir barar baa baabiiyey, marba go'aan baa lasoo saaraya, wax alaale wax iska bedelaya ma jirto. Iminkana waabay kasii dartay, iminkana waxaa lasii kordhiyey cashuurtiiba ayaa lasii kordhiyey oo ganacsatadu mid aan ashcaartii aanay maxay haytay aanay wax ku darin ma laha. Waayo waxa weeyaan kambeli weliba wixiisibuu qiimaysanaya intii cashuurta lagu kordhisiiyey unbuu iyunbuu maxay tay tankii inta fooshay buu doonaya inuu laba shay ama saddex shay saaro gebigiisaba.
Sarifku maanta muxuu marayaa?
Sarifku markaad iminka adigu doolarka guddoomiye dhiibto, 100-kaa doolar waxaan kuugu sarrifayaa 1,040,000. 1,040,000-kii kunna waa kuwa malyan Somaliland shilin weeye.
Oo milyan.
Iyadoo jeebka gelaysa dee kaba yarna oo malyanina waa tan.
Isagoo 60 maraya ayaa 1,020,000 lagu shubay, mase baankuna soo diraya lambar uu ku odhanaya sixirkii 25 buu maraya, gacantii dambena waa 30, waana 60 garo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaan haddaan kaaga warramo sixir bararka, horta sixir barar maaha, shilin barar baa dhacay.
Shilin barar
ayaa dhacay, shilin barar la yidhaha baa kaasoo 700,000 buu halka doolar ahaa. 7,500 shilin buu ahaa.
7,500 Ayuu ahaan jiray.
ayuu ahaa. Ayuu ahaan jiray caadiya markuu fadhiyo. Asalkiisii horena wuxuu ka soo bilaabmay 4,700 shilin.
4,700
ayuu ka soo bilaabmay, 4,700 shilin 1993-dii.
Haye.
Maantana wuxuu taagan yahay 10,450 shilin.
Taa hadduu ku shilin ku kordho imika waa 100, waa $10. Haddii noqoto $104, 104,000, 4,000 anaa ku khasaaraya. 10kii dollar ba wax iska dhimayaan. Markaa dadka ugu nugul sixir bararka haddii uu wax ku kordhaan 100-ka dollar uu saamaynaya waa sariflayaasha.
Waaye.
Sicir bararka annagu waxaan u aanaynaa kow qaadka.
Qaadka kow.
Lambar 2 DP World Berbere intay qabsatay toddobaadkiiba marbaa diyaarad lagu qaada lacagteennii doolarkee Berbere ka soo geli jirtay.
Doolarkii baa la qaadaya.
Doolarkii baa la qaadaya.
Haye.
Ta saddexaad bangiga dhexe.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.